Waxay bilaabeen inay taleefada dhacaan, Carifaag ay taleefon ka dhacayeen habeennimadii. Haddana waxay keeneen in Irishacle meel dhaho taleefon haddana ka dhacaan, haddana Hareer Cadle kasii dhacaan. Maantana wiilkii wuu soo baxay laamigu asigoo istaagsana, macnaha meesha laysku soo baxay wiilkan oo habeenkoo taleefon la dhacay oo ciidanka meesha lagu arkay. Dadkii way soo baxeen. Markay soo baxeen waxay dhaheen ciidankaa taleefon dhacay. Markaasay dhaheen Al-Shabaab ma tihiin, taleefon cideeda kama dhaheen. Xabaday ku fureen, xabadii ku fureen, wiilka cajirkaaga dhacday, wuu dhaawacma kaliya maahana dad qabiilaha isku dagaalay ma jiraan meeshaas.
Wiilkii ku dhaawacmay ee goobta dhaawaciisa u yaalla?
Dhaawaciis hadda dhaawac dalan cajirkaani xabadda ka dhacday kulli waa la qaaday, garab meelahaas loo qaaday wiilka.
Waa dhaawac fudud waaye.
Dhaawac fudud waa, laakiin cajirkaaga dhacday.
Ninkii dhaawacay oo dhibka geystay ma la soo qabtay?
Dadka dhulka see lasoo qabtay? Maxaa nimankan ciidan gaariga wataan way toosay u baxeen, xabaday ku fureen wadada, xabad bay ku furteen, toosayna u baxeen dhankan iyo suuqa xoolihii soo aadeen.
Ciidanka ma waxay ka tirsanaayeen xoogga dalka Soomaaliya mase waxay ahaayeen ciidaman kale oo halka
Ciidanka xoog, ciidanka dalka, ciidanka xoogga Soomaaliya waaye, macnaha boolis military waa la ciidanka.
Saa.
Xerada Hilweyne degan yihiin, Carifaag dhac bay ka geystaan, taleefanada dad ka dhacaan, Irishacle meelahaas oo kale way ka dhacaan, ciyaalka meesha joogaan Hareer Cadla way ka dhacaan, ilaa Caliyaale xataa ka dhacaan taleefanyada.
Deegaanada oo hoos yimaada degmada Balcad ee dhanka laamiga oo dhan ay ku teedsan yihiin miya?
Dadka dhanka laamiga oo dhan ay ku tirsan yihiin, Hilweyn iyo meelahan ay soo aadaan, taleefanyada saas ku dhacaan. Marka askarta ciidanka xoogga Soomaaliya, ciidanka dowladda Soomaaliya ka tirsan yihiin, waa boolis military waay.
Saad sheegtay xalay taleefanya ka dhaceen deegaanka Carafaag.
Carafaag taleefanya ka dhaceen, habeen horena Hareer Cadle ka dhaceen.
Habeen horeta Hareer Cadle ka dhaceen. Intaas
Wadada tuulooyinka wadada ku teersano Hareer Cadle, macnaha Carafaag iyo Irishacle, dhulkaas oo dhan bay ka dhacaan taleefanyada.
Ciidankan ku leeytay saraakiilaha xukuntay, saraakiisha xukuntay mugu dacwooteen oo ma ku sheegteen inay nimankan niman burcada yihiin dadkan dhacayaan?
Qof aan ka dacwano ma arkin walaalow. Haddaa macnaha gaarsii karta naga gaarsii. Hadda waxaan faraynaa inaa macnaha nagala qabto ciidankan, saraakiil ba xukunta kulley.
Si fiican.
Hareer Cad hadda wiil bay ku dhaawaceen, dadka isku soo baxo banaanbaxay oo taleefanada laga dhacay ka banaanbaxay, sideed taleefanay meesha ka dhaceen, banaanbixi iyo xabad ku fureen. Macnaha wiilkaasaa lugta xabad aga dhaawacsan. Qabiil isku dagaalama jirto meesha, dad tolahaa degan degmada Balcadaa mas-uul ka ah, dad nabad waa reero nabadeed waaye, wax dhibaatana kama dhicin oo ciidankaas aan ahayn.
Maadaama aad kamid tahay goobjooga ku sugan ee aagaarka ay wax ka dhaceen, dowladda federaalka Soomaaliya maxaad ugu baaqaysaa?
Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ugu baaqayaa inay ciidankaas shacabkaas taleefanada ka dhacaya ay ka joojiso, ka qabato.
Saa.
Waa kaa.
Kaasi wuxuu ahay Ismaaciil Antenda ee ku sugan duleedka degmada Balcad ee saaka shaqaaqa xooggan ka dhacday, taasoo wiil dhaawac lagu geystay una geysteen askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ugu baaqeen dadka deegaanka in askarta dhibaatada ku haysa ay wax ka qabtaan, taasoo maalmihii lasoo dhaafay dhac iyo dilba isugu darayeen dadka ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.